Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la yeeshay culimaadudiinka deegaankaasi, kuwaas oo ay xukuumaddii hore u geysatay tacadiyo badan. Qaar ka mid a culimada kulanka uu la yeeshay madaxweynuhu oo ka hadlayay waxyaabihii ay kala kulmeen xukuumaddii hore ayaa sheegay inay ku qabatay gacan kulul, islamarkaana ay mutaysteen xabsiyo iyo jirdil.
Waxaa madaxweyne ay yihiin dadkani waa dadkii culimmadii deegaanka, waa dadkii xufaaddii Qur'aanka Kariimka ah, waa dadkii kitaabka Ilaahay dadka barayay, waa dadkii dhibaatadu ma garanaysaayay kala aadka u ballaadhan ay ka soo gaadhay nidaamkii hore ee jiray, waa dadkii madaxweyne lagu leynayay ee sidee baad Qur-aanka maxay ahaydee aad dadka u baraysaa.
Maalin maalmaha ka mid a ninkii dembi baadhaha ugu sarreeyey inuu soo galay annagoo xabsi ku jirna, dhammaantanna inta badan way wada garanayaan, waan wada fadhinay, magaciisana waan sheegi karnaa. Kadibna uu yidhi away dadkii culimmada ahaa, la yidhi waa kuwanoo gaar loo madhay, intii maxaabiistahay laga madhay. Isagoo taagan uu yidhi amar intuu bixiyey dharka ha laga dhigo. Annagoo saa u taagtaagan baa dharka laga wada dhigay culimmadii, buuma buumaa lagu soo reebay. Amarka labaaduu bixiyey waxay ahayd ninka dhar siiya laftiisa dharka ka dhiga buuhi. Kolkay salaada xataa tukanayeen qaawani bay ku tukanayeen. Waxaa la sameeyey cawyihii u goglanaa ee sibidhka ahaa hidhaar xilligii qaboobayd ayaa laga hoos qaaday, markhaati bay ka wada yihiin, waa kuwan way wada fadhiyaan qol haabaana aan ku wada jirnay. Kadibna markii sidaa loo galay 9 maalmood markaan halkii joognay, subaxii dambe ee gaadhiga lagu qaadayay ee xabsiga dhexe loo gudbinayey ayaa waxaa la yidhi dharkana siiyay ku baryootameen. Dharkii oo waxa weeyaan usaq iyo dhaskii dilay yaa qayb ka mida la soo siiyey. Markhaatiyada ayay ka mid tahay, waxyaabaha dulliga ee dadka la baday bay ka mid tahay.
Madaxweyne Mustafa Cumar oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Gebigooduba lugahoodii qaadi waayey qaar.
Waxaa dadka kala duwaa waa dhaqanka iyo diinta. Dhaqankii iyo diintii haddii bulshada laga baabi'iyo, bulsho jirta ma noqonayso. Waxyaalaha ugu waaweyn gumaysigu xoogga u saaro ama marka uu dad la dagaalamayo dhaqanka iyo diintan waxaa ka mid a waxay sahlaysaa in dadkaas la dulaysto oo waxba ayna noqon ayay sahlaysaa. Marka annagu runtii imaatinkii horeba waxaan xoogga saaray in astaamihii Soomaalinimo la soo celiyo. Waxa la wada jecel yahay maaha, dad badan baa arrintaa hadda ka sii dagaalamaya oo Soomaaliya, cid kale maaha. Yaale maxaa Soomaalida, maxaa Soomaalinimo loo soo celiyey, maxaa diinta loo taageerayaa, maxaa dhaqanka loo taageerayaa? Dad baa saale Soomaaliya laftigooda ma oo deegaanka jooga oo ka mid ah oo cid walba leh. Marka hawl dhammaatay maaha weli. Marka kolley laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta aan haysano fursad wixii hore aan kaga bogsanno, hore u dhaqaaqno, haddii Ilaahayna garansiiyo, gacmahana isqabsanno, dadaalkeedna aan la nimaadno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo maaragtay ka tacsiinaya dhibaatooyinkii ka soo maray xabsiga iyo idinkoo bulshada u adeegaya oo asaaskii diinta iyo nolosha ah, in dhibaatooyin halkii abaalgud aad ka lahaydeen dhibaatooyin inay ka soo gaarhaan aad baan maaragtay uga xumahay. Idinkana wixii dhibaatooyin aad soo gudbiseenna si waafiya ayaan uga jawaabi doonaa insha Allah haddii la yidhaah. Haday noqoto wixii dhaawac, wixii caafimaad u baahan iyo wixii la dhacayba, mas'uuliyad baa naga saaran dadkanaga inaan wax u tarno oon gacan qabanno.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaa dib ugu soo laabanayay dadkii ugu badnaa ee mucaaradada kala hor yimid xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee deegaankaasi Cabdi Maxamed Cumar. Waxaana magaalada Jigjiga ka dhacay kulamo ballaadhan oo lagaga hadlayay tacadiyadii iyo ku tumashada xuquuqda aadamaha, kuwaas oo ay mas-uuliyaddooda dhabarka loo saaray xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee deegaankaasi Cabdi Maxamed Cumar, oo hadda ku jira xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, islamarkaana ah xukun suge.